Hadhow buu kuu sheegay marka wuxuu yidhi, warniyow maba weyse qabinba. Idan ragcadii kaamuusan xambaarin markay faatixadeedii. Sida takbiiratulixraamka in la tarjumo loo ogolaa, inaad faatixadii tarjumto aad tidhaahdo alxamdu lilah, ilaah baa mahadle, rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigood, ayada lama ogola, waayo qur'aanku sidiisu mucjis ku yahay. Kutubta marka waxay ka cabirtaa imaam mutadahir, imaam dahaaro qaba. Marka dadku waad la yaabi. Marka imaam dahaaro qaba waxaa laga wadaa imaam aan weysadii soo halmaamin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu kusoo guda jirnay xalaqaadkii xagga salaada, khaas ahaan arkaantii salaada ee 13-ka ahayd. Waxaynu maantay taabanaynaa rukniga haddii la yidhaahdo qiraa'at alfaatixa, oo rukniga afraad ah, faatixada oo la akhriyo. Qiraa'at alfaatixa, faatixada oo la akhriyaayey waa rukni weeyaan ama waa shay waajib ah in ragcad kasta lala yimaado, ama farad ha ahaato salaadaasu ama sunno ha ahaato. Qiraa'at alfaatixa waajib weeye qofka inuu akhriyo haddii uu awoodo inuu faatixadii la yimaado, waa waajib. Waayo waxaa waajib ah inuu toddobada aayadoodba wada akhriyo, oo ay ka mid tahay bismi illaahi araxmaani araxiim, aayatun minha ay ka mid tahay, sida a'immada shaaficiyada iyo rag fara badan oo culamaa ulislam ka mid ah macnaha ay qabaan. Bisinkuna wuxuu ka mid yahay faatixadii buu ka mid yahay, waayo waa hiya sabcu lmathaani iyo walqur'aanu alcadiim, waa toddobadii soo laalaabanaysay iyo qur'aankii weynaa weeye. Haddii lasoo tiriyana bisinku macnaha waa ka mid waaye. Halkaas war fara badan baa xagga culimada a'immada dhex yaalla xagga bisinka iyo ka mid ahaanshihiisa iyo adilada macnaha ii sheeg ay kala cuskanayaan. Majaalku nooma saamaxayo, laakiin maadaama aynu nahay annagu madhabkii shaaficiga ahaa, bismi illaahi araxmaani araxiim waxa uu ka mid yahay faatixada weeye. Axaadiista sheegaysa uu leeyahay waxaan ku daba tukanayey nabiga gadaashiisa calayhi salaatu wasalaam, waxay ku furfuran jireen bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baa lagu furfuran jiray. Shaaficiyadu waxay uga jawaabayaan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa suuradda magaceeda weeyaan. Macnaha marka salaadda lagu furfuranayo suurad kale iyo adkaar kale laguma furfuranayne, waxa lagu furfuranayey waa suuratu alxamdu lilah, bisinkuna uu ka mid yahay. Saasay shaaficiyadu uga jawaabeen. A'immada kalena iyaguna adiladooda iyo waxay leeyihiin xujooyinkooda ay leeyihiin, ma anfinayno, laakiin anagu maadaama aynu shaaficiye nahay, bismi illahi araxmaan araxiim waxay ka mid tahay faatixaday ka mid tahay. Waxaa shardi ah marka faatixada la akhriyayo muraacaatu xuruufiha wa tashdiidaatiha, in xuruufteediina la ilaaliyo, shadadkeediina la ilaaliyo, oo uusan xarafna xaraf ku bedelin kaasoo yugayiru lmacnaa, macnihii bedelaya. Sidoo kale xarakaadkeediina in la ilaaliyo weeye. Hadday xarakadu ay bedelayso macnaha, sida ancamta meeshii ahayd buu yidhi ancamtu, anigu aan u nicmeeyey, ama ancamti, adigu aad u nicmaysay gabar yahay. Soo waxaa garatay maaha? Shay macnaha macnihii bedelayana inuu bedelo lama ogola, xarafna lama ogola inuu bedelo. Shayga macnaha bedelayaay waa inuu xarakada bedelo oo kale mararka qaarkood. Hadduu xarafkii bedelana sidoo kale ou daadkii da ku bedelo, meeshay ahayd waladaalliina, meeshay ahayd hadduu yidhaahdo waladaalliina uu yidhaahdo, dee ansixi mayso, waayo xuruuftii buu bedelay. Marka waxaa shardi ah faatixada in xuruufteedii iyo shadadkeedii intaba la ilaaliyo, ayaduna waa shardi. Waayo faatixadii marka haddii uu ka caajizo marka, waxaana shardi ah iyada shuruuddeeda ka mid intaana cajiskeeda aanan gudagelin an taqaca xaalat alqiyaam lilqaadiri fi lfardi, in ay istaag ku dhacdo ayaa shardi ah, qofkii awoodayna uu istaagga ku akhriyo, isla markaasna salaadaasu ay farad tahay. Dee hadday sunno tahay waxaa lagu ogolaa inaad fadhi ku tukato yaa lagu ogolaa. Markaasna maxaad helaysay? Man sallaa qaacidan falahu nisfu ajri lqaa'imi, qofkii fadhi ku tukadaayey qofka taagan ajarkiisa kaa barkiis buu helayay, waa isagoo kara ayuu fadhi ku tukaday. Amaa qofkii isagu kari waaya oo salaadiisu ay fadhi noqoto, xadiidka ah falahu nisfu ajri lqaacidi qaa'imi, qofka taagan ajarkiisa bar buu leeyahay, xadiidkaasu isaga ma khuseeya? Maya, xadiidkaas wuxuu khuseeya qofkii isagoo awoodo fadhiista. Laakiin qofkii rabbaaniba u fadhiyaba oo mucawaq ah ee fadhiya oo lugihii Ilaahay ka fariisiiyey ama istaagii kari waayey, dee isaga dan baa meesha dhigtay, isagoo ajarkiisiiyo kaamila ayuu leeyahay. Xagga xirashada lagu xiranayana kan fadhiya iyo kan taagan isku mid weeyaan. Culimaadudiinka qaar baa odhanaya kaasaa fadli badan taagan, laakiin maya, marba hadday fadhiga isaga ay uga ansaxayso oo saas qof fadhiya u yahay inaad dhabarkiisa ku tukato adigoo taagan, ayadana macnaha waa lagu ogol yahay. Waa marka faatixadu waa in istaag ku dhacdo salaaddii faradka ahayd, midda sunnaha ahna fadhiga waa lagu tukan karaa. Faatixada marka qofka hadduu ka cajiza marka, oo see uga cajizay, maba yaqaanba, oo see buusan u aqoon, waa qof meel qarfa ah ku koray ee culimaadudiinka ka fog, ama waa qof hadda soo islaamay. Qofkaasu hadduusan faatixadii aqoon, waxaa la eegayaa inuu qur'aan kala yaqaan iyo in kale. Waxaa la leeyahay hadduu marka qur'aan kala yaqaano, waxaa la leeyahay fa sabcu aayaatin mutawaaliyaatin, toddoba aayadood oo xiriira ayaad akhriyaysaa, sida Imaam Nawawi iyo keyrba soo rarayaan. Haddii la waayo toddoba aayadood oo xiriirana, ayadoo mutafariqo ahaa la akhriyaya, kala tagsan. Imaamu Nawawi halkaa wuu kala cabiraa, majmuucana qowl buu ku maraa.
Kitaabkiisa Rawda la yidhahdana qowl buu ku maraa. Laakiin waxaa lagu jamciyey haddii uu mutawaaliye xifdisan yahay oo toddoba aayadood oo xiriirsan uu xifdisan yahay, waxa weeyaan lama imaan karo mid mutafariqa oo kala tagsan. Haddii laakiin uusan toddoba aayadood oo xiriir uusan xafidsanayn, waa martabada saddexaad oo ah wuxuu qofku la imaanayaa fa sabcu aayaatin mutafariqaatin, toddoba aayadood oo kala tagsan, mid ha ku jirto hadday rabto Albaqara, miduna Aali Cimraha ku jirto, wahluma jir. Ma shardiya inay muntadim yihiin oo hal qisa a wada sheegayaan mase ma aha? Sida xoogga badan shardi ma aha. Toddoba aayadood oo aan qadarkii faatixada iyo xuruufteedii aan ka yarayn unbaa laga doonaya xagga aayadaha marka laga hadlayo sabca aayaat mutafariqaatin la leeyahay. Hadduu ka cajiza marka toddobadii aayadood kala tagsanayd oo uu kari waayo, waxaa la leeyahay waxaad la timaadaa, la leeyahay adkaar la imo baa la leeyahay, dikri baad la imaanaysaa booskiisii. Oo waa maxay? Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allaahu wallaahu akbar baad la imaanaysaa, taasaad la imaan. Haddaad dikrigii marka kari weydo ood qadarkiisii kari weydo, iyada faatixadu tarjumad shuqul kuma leh. Sida takbiiratulixraamka in la tarjuma loo ogolaa, inaad faatixadii tarjumto aad tidhaahdo alxamdu lilah, ilaah baa mahadle, rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigood, ayada lama ogolaa, waayo qur'aanku sidiisu mucjis ku yahay. Marka maadaama qur'aanku mucjis uu yahay, ilaahayna na yidhi ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan la yidhi, ayadiina shardi laga dhigay, culamaaduinku waxay leeyihiin faatixada looma ogolo qofkaasu inuu tarjunto, looma ogolo. Waayo wuxuu la imaanayaa marka number one waxaa la leeyahay taa ha la yimaado faatixadii. Hadduu kari waayo toddoba aayadood oo xiriira, hadduu kari waayo toddoba aayadood oo kala tagsan, hadduu kari waayo adkaar ha la yimaado. Hadduu adkaarta kari waayo, waqafa, marka waa taagnaanaya qadra alfaatixati, faatixada qadarkeedii ayuu taagnaanaya. Intii faatixadu socon jirtay ayuu markaa isheeg yuu taagnaanaya. Wawajaba tacalumu fawran, markaa inuu faatixadii u bartaana waajib bay noqonaysaa oo deg deg u barto. Weliba tacalumkaas degdega ahi salaaddu inta ay joogto hadduu ka gaarsiin karo oo uu qaayibi karo, waxaa la leeyahay ha ka gaarsiiyo. Hadduu ka gaarsiin waayana maraatibtaasaa loo yeelaya, oo sidaasaa markaa faatixadii loogu kala tartiibin waayo. Hadduu ka gaarsiin karana wuu ka gaarsiin, haddii kalena waa kaas, waxaa la leeyahay xilligaa iyada ah ay u suurowdo ayuu markaa samaynayaaba. Xagga tarjumaadana faatixadii inaan loo ogolayn ayadiina macnaha waanu sheegnay. Waa axkaam kalea ku tacalluqi karta xagga faatixada oo la yidhaha masbuuq, kii lagala dhaqay faatixada oo kale. Adigii maanta ma'muum baa tahay, markaad soo gashay salaadiiba ood Allahu akbar tiri, adoon ku mashquulin iftitaaxii, ducadii furfurashada, adoon ku mashquulin tacawudkii iyo acuudubilaysiga aan ku mashquulin iyo adkaartii kale ee la sunnayn jiray, Allahu akbar markaad tiriba imaamkii baa rukuucay, faatixadii waa kaa dhacaysaa, imaamku waa kaa xambaaraya. Laakiin imaamku waa inuu laba shardi laga helo. Waa inuu ahlun litaxamuli, waa inuu yahay qof ehel waa inuu xambaaro. Oo maxaa laga wadaa? Waa inuu mutadahir yahay, waa inuu dahaaro qabo. Oo ma waxaa dhici karta imaamaan dahaaro qabin inuu na tujiyo? Haa, kaana naasiyan lilwuduu'i, weesadiiba buu halmaamayba, markaasuu fataqadama lisalaati, salaaddii buu hormaray, salaaddii buu na tujiyey. Anigii waxaan uga soo xirtay qofkaas imaamka ahaa, waxaan uga soo xirtay isagoo rukuucaya, dee maba weyse qabo. Binisbati lahu way isaga ansixi, binisbati lilma'muumiina way isaga ansixi in lagu xirto. Laakiin anigii uu faatixada iga xambaari lahaa, dee nimaan salaadba xirnayn oo aan dahaaro qabin baan ku xirtay. Marka idan imaamkaanu laysa ahlan litaxamuli, inuu xambaaro ehlo ma ahan. Kutubta marka waxay ka cabirtaa imaam mutadahir, imaam dahaaro qaba. Marka dadku waad la yaabi. Marka imaam dahaaro qaba waxaa laga wadaa imaam aan weysadii soo halmaamin. Hadhow buu kuu sheegay marka wuxuu yidhi warniyahow maba weyse qabinba, idan ragcadii kaamuusan xambaarin marka faatixadeedii. Taas waa shardi bay imaamka u tahay. Lambar labo, ahlu litaxamul markuu yahay waxaa laga wadaa imaam aan ragcad khaamisa ah u taagnayn. Imaamkii afar ragcuu soo tukaday, ragcaddii sii afraad markuu tukaday wuxuu ku shakiyey, abooyow ma saddex baa tukatay mase afar? Aqalka inuu qabsadaa waajib ahayd. Hadhow baa waxaa caddaatay ragcadda aad uga xiratay inaysan afraadkiisii ahayn, inay shanaadkiisii ay tahay. Imaamkuna uu raacay dee sidii sharcigu uu ahaa. Maadaama ay ragcaddaanu khaamiso tahay, imaamku ehel uma ah inuu salaaddii kaa xambaaro. Idan faatixadii markaa kaa dhici mayso. Masaladaas iyadana sidoo kale waxay la xiriirtaa xagga faatixada iyo dhicitaankiisa iyo imaamku inuu ehel u ahaado qof adigii kaa xambaari karaya faatixadii. Sidoo kale waxaa iyaduna dhici karta oo iyadana la haleeshiiyaa qofkii badi'ul qiraa'aha ahaa, ama qofka la yidhaahdo mas'alatu almusaaxama, ciriiriga, man zuxma can sujuudi, sujuudi baa lagaa ciriiriyey. Markaa rabto inaad sujuuddo ood samic Allahu soo tiri ayaa la sujuuday, meelaad ku sujuuddaad weyday, waa taagnaan. Marka waxaa laga soo kacay rukuuc, sujuuddii koowaad weli waa taaganta. Waxaa laga soo kacay waxa la yidhaahdo ii sheeg fadhigii dhexe, weli waa taagan tahay. Sujuuddii labaad baa laga soo kacay, weli waa taagan tahay. Imaamkii wuxuu kugu yimid haddana Ragcaddii labaad buu kugu yimid, adigana taadii koowaad baa tahay yaad weli taagan tahay. Mar alla marka aad taadii koowaad u taagan tahay, adigu aad samic Allahu aad taagan tahay, waxaa laguu ogol yahay marka iyada ahi in aad imaamka u dabamarto sujuuddii. Sujuuddii markaad u dabamarto, haddana waxaad la imaanaysaa waxa la yidhaahdo, ii sheeg, fadhigii dhexe, haddana tii kale aad la imaan. Mar alla markaad soo kacdayba imaamkii rukuuc buu kuu dabamaray. Waa mas'alatu almusaaxama, tii ciriiriga la yidhahdaa. Waafaqahu fima huwa fiih, waxaad ku waafaqaysaa rukuucdii baad ku waafaqaysaa. Waay waxaa suuragal ah afarta rakcaba inay kugu dhacdo, haddana samic Allahu markii aad soo tiri ba haddana sidii kale musaaxama kugu dhacdo, wahluma jir. Marka waaba lagu googaalaystaa qof ma'muum ah oo imaam ku soo gaaray afartii ragcadba oo afartii faatixaba laga qaaday. Waa mas'alatu almusaaxama, masalada la yihahdo masalada ciriiriga weeyaan. Si fiican iyadana waxaa lagu faahfaahiya xagga kutubtan waaweyn baa lagu faahfaahiyaa baa la yihahdaa. Masaladaas masalatu almusaaxama la yihahdaa. Marka insha Allahu tacala adigu faatixada axkaam fara badan baa macnaha la xiriirta oo qofka maaragta ku imaanaysa. Waxay iisoo arkaan badii'u liqiraa'aha ah, taasaan idinka halmaamay. Qiraa'adiisaa jiitamaysa ama qiraa'adiisu ma jiitamaysee, imaamka wuxuu yahay sariicu lqiraa'a, imaamka akhrintiisa dedejinaya. Haddaad tahay badii'u lqiraa'a, qof qiraa'adiisu ay deg deg tahay, waxaa lagu ogol yahay halaathu arkaanin tawiilatin, saddex rukni oo dheer dheer inaad imaamka daba joogto ayaa lagu ogol yahay. Faatixadii baad akhriyaysaa, imaamkii waa rukuucay, qadar faatixada laga akhriyi karo oo qofka muctadilka oo caadiga ahna waad ku soo gaartay. Waxaa lagu leeyahay faatixadaada soo dhammayso, imaamku ha rukuuco, ha kaaga hormaro, waa lagu ogolaya, waa rukni. Samic Allahdu waa rukniga gaaban, la tirin mahayo. Haddana sujuudda koowaad waa rukni dheer, waa lagu tirinayaa. Fadhiga dhexe lagu tirin maayo. Sujuudda labaad imaamku haddii aad ku soo gaarto falamru waadix, waa sidii la doonayey. Haddaadse ku soo gaari weydo sujuudda labaad, imaamka ku soo gaari weydo, labaa kuu bannaan: waafaqahu fiima huwa fiih, inaad ku waafaqdo, hadhowna aad ragco kala timaado, iyo inaad faaruqdo. Haddaadan faaruqin ood faatixada iska wadato, sujuuddii labaad markuu ka soo intuusan ka soo kicin aadan ku waafaqin, salaadaada waa buraysaa, salaadaada hee way buraysaa. Marka markaas iyada ahi aad sujuudda ku waafaqdo, maadaama aadan faatixadii adigu aadan soo dhammaysan, hadhow ragcad gadaal kala imaan doontaa. Ayadaas masaladaasna waxay la xiriirtaa iyaduna xagga faatixada iyo akhrinteeda ay la xiriirtaa oo aad imaamkii daba joogayso. Haddiise aadan badi qiraa'a aadan ahayn, adaa waxaad ku mashquushayba wajahtu wajhi, imaamkana waxaad ku soo gaartay qadar aad faatixada ka akhriyi karta keliya. Waxaa lagu leeyahay maadaamaad adigu la timid negligence la timid oo aad khalad salaadaadii kula timid, waxaa lagu leeyahay qadarkii aad ku mashquushay ducada furfurashada, qadarkaas iyada ah faatixadii soo akhri. Markaad soo akhrido saddexdii ruknina waa lagu ogol yahay waay. Haddiise aadan bilaa cudur aad iska taagan tahay, markaa iyada waxaa lagu leeyahay adeer hadhow ragcad dambe ayaa dib ka soo celin doontaa, oo markaa laba rukni bes markaa lagu ogol yahay, oo weliba aan shardi ahayn inay dheerdheer yihiin. Rukuucda iyo samic Allahdu waa lagu tirinaya markaa iyada ah, haddii adigu aad xadgudubka kula timaado inaadan faatixadii adigu aadan akhriyin aad kula timaado. Sidoo kale adoo iftitaax ku mashquulay haddaad tirahdo imaamka iga xambaarayana, ragcaddaas lagu tirin maayo iyadana. Taasuna iyaduna xagga waxay la xiriirtaa xagga faatixada iyo axkaamteeda. Insha Allahu tacala adigu way iska fara badan tahay axkaamteedu, intaasaynu isaga kaaftoomi doonaa haddii Ilahi yarado. Wallah subxana wa tacaala aclam wa axkam.